Wafdi uu hogaaminayay madaxa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa booqasho howla shaqaa ku yimi magaalada Oslo. Jenaraal Gaafow ayaa xilli uu ku sugnaa dibadda Hotel Grand oo halka ay ku soo degeen isaga iyo saraakiishii kale ee la socotay, waxa uu telefishinka qaranka uga warbixiyey socdaalkiisan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay.
Labaadaan imaanayo waaye. Mar horena waxaan la socday wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowladdan. Waa wada hadalnay, arrimo badan aan ka hadalnay, waan ka tagnay. Haddana mar labaadaanu wada hadalnay. Ayaga kaligood ma ahan, markaan Yurub oo dhan baan wada hadalnay. Waxaa loo soo jeestay in immigrationka nalala dhiso, dadka tababar naloo siiyo, meel ku filan oo ku fiican in immigration laga maamulo naloo dhiso. Intaasoo howla ayaan isla soo qaadnay. Intiibaa qolo ay kulligood noo marti qaadeen. Ma aha Norway keliya meesha aan tegayno, Ingiriiskaan tegaynaa, Belgiumkaan tegaynaa, waxaa kaloon tegaynaa meesha la yidhaahdo Holland. Intabana waxaan ka wada hadlayna waxaa waaye tababaradaas iyo dhismahaas iyo dad iyo qalabayn la qalabeynayo, qalabo casri ah immigrationka. Waxyaabaha socodkan Yurub aan u soconana waxaa ka mid ah dadkii halkaa ka shaqayn lahay, aqoontaas gaarsiisnahay, laqaantaa la gaarsiiyo, qalab la gaarsiiyo, wax walba loo sameeyo. Marka aeroboorkaas waa aeroboor aad u weyn, dad ka shaqeyn. Hadda waxa aan u wareegayno, u soconno, waa in qalabka la dhigi doonan waaye iyo dadka loo tababarayo. Marka habeenii maalin shaqayn doona haddii Alla idmo. Waa ka baxna cariirigii yaraay, dadka Soomaalidana way ka baxeen. Maanta waxay heleen meel ku kala nastaan. Waxaa dhici jirta mararka qaar in afar diyaarood mar soo degto oo howlkii yaraay isugu wada yimaadaan, dadku isku wada dhibtoodaan, ku wada xariiroodaan. Inkastoo immigrationka una cidna dhibaato ku sameyn, howlahana fududeeyo, laakiin maanta meel kasii fiican waaye. Howl 3000, 4000 qof qaadi kara waaye. Marka 3000, 4000 dalku waa gaara hadda oo diyaaradaha aaday u badan yihiin. In marka dadki dhalinyaradahay wax la baro, tababaro loo helo, multicultural tababar loo helo, hal qolo keliya aan lagu xiraanin, qolooyin kala duwan laga kala qaato. Saas waay anaga aimkeenna. Saasaan ku heshiinay dowladaha Yurubka, taasay nala qabanayaan, taasay nala wadaan, taas anagan u socon.
Jenaraal Gaafow ayaa booqashadiisan ay ka duwan tahay tii kor hore uu ku yimi dalka Norway uu la qaatay kulan jaaliyadda Soomaaliyeed, balse uu jecel yahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan degan iyo kuwa caalamkaba uu uga warramo in aanay ahayn wararka been abuurka ee warbaahinta qaar ay baafiso, in Jenaraal Gaafow iyo madax kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu celin lahaa dad Soomaaliya oo degan Norway.
Waqtiga aada igu yar, sababtoo intaas dowladdu aan kuu sheegan maraynaa. Marka jaaliyadda aniga marka horena dee meeshaana markaan nimid isagama imaan keliya, howlaan u nimid, hawshiina ilaa maanta inoo socotaa. Intaas safarna waana sugaa. Marka jaaliyadda marka dambe la gabagabayn doonaan umalayna haddii Alla idmo. Laakiin jaaliyadda mar horena waxaan kala hadlay, sanadka hore aan nimidna Julaay banaanbixeedan kala hadlnay oon u sheegnay halkan annaga inaanan u imaan cid soo celinno. Inkastoo aan ka xunna markaan ka tagnay in kuwa aan dalkaana nabad u rabin, xaggaana nabad u rabin, ay naga daba hadlay, yidhahdeen waxay seexeen dad in la soo celiyo, dad in la soo celiyo. Horena mana seexin, haddana ma seexin, mana seexi doono. Anigana ma bahan ba authoritigeyga in dad la soo celiyo, waa authoritiga dowladda Soomaaliyeed waaye, ayadaa go'aanka iskale, aniga malihi. Marka laakiin inaan ummadda u shaqayno, dadka horumar gaarsiino, in wiil yarna la yidhaahdo wiilkaasaa soo celinaysaan waa foolxumo. Dadkan jaaliyadda marka waxaan dhihi lahay, jaaliyaday wixii aan qabanay si caddaan oo aragteen, magaalada Muqdisho baan ka soo celinay dad lasoo qabtay. Haddana halkaan umaanu imaan inaan qabano, haddaanu qabanayno Xamaraan aan ku qaban lahayn.
Xasan Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo, Norway.